اللهم لك الحمد على نعمة الإسلام والإيمان، ولك الحمد أن جعلتنا من أمة محمد عليه أفضل الصلاة والسلام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه تابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، سلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، waxaa ku sugan fii saxiixi Muslim walbukhaari, rawa shaykhaan Muslim walbukhaari labaduba, can Zuhriyi qaala akhbaranii Curwat bnu Zubayr ana imra'atan saraqat fii cahdi rasuuli allahi sala allahu calayh wasalam fii ghaswati alfatxi, fafazica qowmuha ilaa Usaamata bin Zayd yastashfacuunahu. Qaala Curwa: falama kallamahu Usaamatu fiiha talawana wajhu rasuuli allahi sala allahu calayh wasalam, faqaala: tukallimunii fii xaddin min xuduud illaah. Waxay labada sheekh soo saareen Curwa bin Zubayr, hada ataabiciy aljaliil, wa ummuhu Asmaa bint Abi Bakr Sidiiq, ayaa wuxuu yihi gabadh baa xadday xilligii cahdigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Gabadhaas waxay hadday fii ghaswati alfatx, markii magaalada Maka gacanta lagu dhigay ee laga dareeriyey mushrikiintii. Qoladeedii waxa ay u argagaxeen oy ku yaaceen Usaama bin Zayd. Waxaa dhalay Zayd binu Xaaris oo nebigu aad u jeclaa oo nebigu uu xoreeyey calayhi salaatu wasalaam, mawlaa rasuuli illaah. Usaame erge ayaa loo soo dirayaa inuu ka ergeeyo gabadhan xadku ku waajibay ee xatooyada samaysay ee sharciga la hor keenay, maxkamadda Ilaahay hor taagan oo nebigu garsooro yahay calayhi salaatu wasalaam. Maada waqac? Maxaa dhacay markii Usaama uu la hadlay nebiga isagoo uga ergeynaya gabadhan sharciga in laga yar leexiyo? Isagu dhisaa u dhig ismuu lahayn ee wuxuu islahaaba in wax loo heli karo, laakiin waxaa markiiba isbedelay wejigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Meel uuna ka fikirin oo uuna isagu u socon baa arrinkii uu dhacay. Su-aasha jawaabta nebigu waxay noqotay: atukallimunii fii xaddin min xuduud illaah? Usaamo, maanta wax kaleba dee waxaad igala hadlaysaa xad xuduudda Ilaahay ka mid ah inaan ka tallaabsado. Usaamo wuxuu arkay inuu qaldamay arrinkaa, ergadaana uuna ka fiirsanin, dembigana uu ku dhacay. Wuxuu idhi: istakfir lii yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiyo dembi dhaaf ii weydii, Ilaahay waan dambaabeeye. Nebigu lamuu hadal, naxariistiisu aad bay u badnayd. Usaame iyo arrinkiisa halkaas ku dhaafay. Laakiin mar gelinkii dambe ay noqotayba nebigu dadkii uu ka dhex kacay, ummaddii uu nebiga u ahaa buu ka dhex istaagay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay buu ammaanay, uu ku ammaanay waxa Ilaahay u mutaystay. Dabeetana wuxuu idhi: amaa bacdu, fainama ahlaka annaasa qablakum annahum kaanuu idaa saraqa fiihim ashariifu tarakuuh, waidaa saraqa fiihim adaciifu aqaamuu calayhi alxad, waladii nafsu Muxamadin biyadihi low ana Faatimata binta Muxamed saraqat laqatactu yadaha. Maxaad u malaynaysaa maxkamadda rasuulka Ilaahay uu garwado ka yahay, garwadeen ka yahay, oo xaakimka qalinka haye uu yahay?
Ma u malaynaysaa rasuulka Ilahi inuu soo dabci karo sharciga Ilah uu ka leexan karo? Kalla. Wuxuu rasuulku yidhi: tan aad ku kacdeen ee xadda Ilaahay inaad ka leexleexataan ood warwareejisaan oo amarka Alle aad fulin weydaan, ummadaydin ku horreeyey ayaa ku halaagsamay. Waxay ahayn qofka sharafta le markuu dhexdooda wax ka xado way iska daynayeen, way ka tegayeen. Qofka daciifka ee tamarta daran hadduu dhexdooda wax ka xadana xadka ayay ku ogayeen. Ilaahay baan ku dhaartay naftaydu ay qacantiisa ku jirtee, haddii Faadimo oo ina Nebi Moxamed ah calayhi salaatu wasalaam, sharaf halkii u sarraysayna wadata, kaba soo qaada haddii iyadu waxadi lahayd, gacanteeda midig baan jari lahaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Deeta rasuulku wuxuu amray in la fuliyo sharciga Ilaahay, gabadhaana gacanta laga gooyo, maadaama sharcigii ku caddaaday, iyadana ayba qiranaysaba ama markhaatiyaashiiba ay ku caddeeyeen. Gabadhii gacanteedii baa la jaray imtihaalan liamri illaahi tacaala. Toobaddeedu intaa intii ka dambaysay way wanaagsanaatay bay leedahay Caaisha, waxaana ay ahaan jirtay mid ii timaaddo oo xaajadeeda iyo baahideeda aan u bandhigo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskan qiimaha badan waxa wuxuu inoo tilmaamayaa ambaan ka fahmaynaa dhiiranaanta iyo kalsoonida nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida Ilaahay sharcigiisa uu fulinayey. Waxaa si gaara loo tilmaami karaa, aynu tilmaami karnaa, u calaamadin karnaa talawana wajhu nabiy sala allahu calayh wasalam, wejigii Nebi Maxamed aa isbeddelay, qadab iyo cadho ayaa ka muuqatay. Naftiisana weligii umuu cadhoonin, laakiin sharciga Ilaahay marka la jebiyo ayaa nebigu cadhoonaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu yidhi: fainamaa ahlaka annaasa qablakum annahum kaanuu idaa saraqa fiihim ashariif tarakuuhu. Ninka sharafta le marka uu waxada way iska daynayeen, ninka daciifka ah een sharaf lahayn, een cid difaacda aan lahaynna xadka ayay ku ogayeen. Dabeetna dhaar buu qaraf kaga siiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay boqorkaa uu ku dhaartay, isagoo oo u soo qaatay cid sharaf mudan haddii ay jirto la dhaafi lahaa Faadimo ayay noqon lahayd, laakiin iyada lafteeda hadday gasho waa lagu fulinaya. Xadiiskan masal la yaab leh iyo tusaale aad u qiimo badan ayaa nooga muuqanaysa shakhsiyadda rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo allaantii u sarraysay iyo cadaaladda abid ka dhacda adduunyada, horeyna ugumay dhicin ta nebiga oo kale, dibna uga dhici mayso. Sinaanta iyo go'aan qaadashada iyo xaq oogista ayaa nebiga halkii ugu sarraysay uu ka gaadhay. Sharcigii Ilaahay ma kala saaraya dadka, dadku waa u siman yihi, ka xoogga leh, ka daciifka, ka weyn, ka yar, ka sharafta leh, ka aan sharafta lahayn, dhammaan dadku sawaasiya ka asnaan ilmashid. Sharciga Ilahay waa loo siman yahay, sida ilkaha garfeedha oo kale ayaa loogu siman yahay. Ilahi ba subxaana wa tacala wuxu uhi: yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unhaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Dadow, waxaan idinka abuuray buu Ilaahay leeyahay lab iyo dhadig, waxaana idinka yeelay shucuub, shucuubtana waxaa ka sii farcantay qabaa'il. Waxaa intaasoo dhan loo sameeyey si aas kuu garataan. Ka idinku sharafta badanise waa ka Ilaahay idinku cabsida badan caza wajal. Taa unbaa lagu kala sarrayn karaa, wax kaloo lagu kala sarrayn karaa ma jirto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam aasaaska uu u qutamiyey cadaaladda, halkii ugu sarraysayna uu gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu kala saaray, wuxuu daweeyey mushkiladda loo yaqaanay tafriqat alcunsuriya, dadka waxa kala qayqaybiya. Si la yaab loo kalsooni lo camal oo ficliya ayaa nebigu ku muujiyey calayhi salaatu wasalaam, isagoo dabaqaya aayaadka Qur'aanka kariimka ah ee suurat Nisaa ku sugan iyo keyrkeed: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqist shuhada'a lilahi walow calaa anfusikum aw alwaalidayn walaqrabiin in yakun haniyan aw faqiiran faallahu awlaa bihima falaa tattabicuu alhawa an tacdiluu wain talwuu aw tucriduu faina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Dadkii buu Ilahay u yeedhay muuminiinta ahaa, waxaa layna faray kunuu qawaamiina bilqisti, waxaad ahaataan kuwa ku toosan cadaaladda, Ilaahay dartii markhaatiga u fura, walow calaa anfusikum, naftaadana kolay noqoto ku fur naftaada oo qiro dembigii kiiska aad ku jirto adigu qiro, aw ilwaalidayn, labada waalidna ku fur. Iyaga uma furi kartid, laakiin waad ku furi kartaa. Haddii iyagu markhaati ay kaa dhigtaan adiga ood iyaga u hadlayso, sharciga kuma oggola. Laakiin haddii iyaga aad ku furayso, xaqa aad ku dhawaaqayso, labada waalid kulay ku tahay, runta ka beydhi maysid, xaqa lagu leeyahayna waad ku caddaynaysaa. Sidaas waa cadaalad.
Waa iyadoo waalidkiina aad u naxdood u naxariisatay, amarkii Allana aad fulisay. Walaqrabiin, iyo dadka xigtada ah iyagana ku cadday markhaatiga. Haddii waalidkaa iyo cid kale ay isqabtaan, markhaatiga wix Alla kuuga waad furaysaa, ka leexan mayse. In yakun haniyan aw faqiiran fallaahu awlaa bihima. Haddii qofkan uu qof qaniya yahay oo maalqabeena, maalqabeennimadiisa dhinaca ha u saarin. Hadduu qof faqiira yahayna, faqiirnimadiisa ha ugu naxariisanin, maadaama uu gala kiis maxkamadda Ilahay uu hor taagan yahay oo Ilahay baa ugu naxariis badan. Dee adiga Ilahay baa kaga naxariis badan. Marka naxariis ma noqonaysa, halaag bay noqonaysaa haddaad ku oogi weydo wixii ku waajibay. Falaa tattabicu lhawa buu Ilahay yidhi, hawada ha raacina. An tacdiluu lianlaa tacdiluu, si aydaan cadaaladda uga leexanin. Waad leexanaysaan haddaad hawada iska raacdo oo tiraa aniga waxay ila tahay, sida gaalada aynu u fikirno, ilan iyagu sharciga Ilaahay baa saa dhigay odhan maayaan, ma lahabe, waa aniga waxay ila tahay iyo waxa ila toosan wey. Wa in taluu, Ilahay yidhi, hanjabaadda ka muuqata aayadda iyo goodda adag. Ilahay wuxu uhi haddii aad leexisaan oo aad qalqalloocisaan markhaatigii oo xaqiiqadii aad ka saartaan, amba aad kaba jeesataan oo wejiga aad leexisaan idinka oo diidan inaad xaqa caddaysaan, ama wixii Alla ku ogaa diiday inaad sheegto, hawadaada raacaya, fa ina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Ilaahay waxaad samaynaysaan xoogaal buu ku yihi, macnaha wuu idinka abaalmarin weeye. Xadiiskani waxa uu iftiinka ku qabanaya mabaadida asaasiga ah ee laasimkaa shareecadda Islaamka, waana istiqraarka nolosha bini aadamka, waa cadaalad, waana ximaayat alnafsi walxayaa fi lmujtamac, waa ilaashimaha nafta fardiga iyo bulshada dhammaan, waa ku toosnaanta manhajka Alle iyo sharciga Alle ee munasilka ah ee cad ee ku cad oogidda xaqa bini aadamka iyo toosinta iyo cadaaladda. Xadiisku wuxuu caddaynayaa mabaadi'da asaasiga ee dhabtay cadaaladdii waata uu ku dul dhismi karo mujtamac wanaagsan oo fayow oo caafimaad qaba oo muslim ah oo horumar yeelanaya. Waa mujtamac aan sharciga cidnaba ugu aabbayeelaynin, aan cidna dhinaca saaraynin. Waa mujtamac cidnaba aan ku leexanaynin, xaqiisii sidiisii u fulinaya. Waxaa inooga muuqanaya xadiisku wuxuu noo caddaynayaa inay daruuri tahay inaynu ku cibro qaadanno ummadihii inaga horraysay. Halkan Hargeysa cadaalad darraa looga qaxay 88-kii. Ummaddan dulmi iyo dhibtii ay tirsanaysay ee lagu hayay baa ka saaray, ka qaxiyey, dhibaatana way ka dhacday. Dhexdeena haddaynu cadaaladda ku oogi weyno, sharciga Alle aynu waafaqi weynana, ma aynaan nicmadii Ilaahay ku shukrin. Amniga iyo dowladnimada iyo wadajirka iyo midnimada waxay ku sii baaqi noqonayaan innagoo cadaaladda ku soconnaa, innaga oo ka tagan anaaniyadda iyo reer hebel iyo nijeclaysiga iyo danaha adduunyada iyo waxyaabaha aynu ka doorbidayno sharciga Ilaahay, in sharciga Ilahay oo kaamila aynu qaadanno, in maxkamadeenu ay noqdaan kuwa qaanuunka Ilaahay hormariya, kuwa cadaaladda ilaaliya. Cadaaladduna waa kitaabka Ilahay, sunnaha Nebiga, waa sharciga Ilaahay. Dowlad kastaaba cadaalad bay sheegataa, laakiin Islaamku cadaaladda wuxuu yaqaanaa fii sharcihi faqad, waxaa shareecaddiisa ah. Wixiise ka soo baxay haba toosnaada dadka aragtidooda ee Islaamku cadaalad uma yaqaano. Xadiiska waxaa inooga muuqanaya taxdiir iyo digni laynooga digayo haddii aynu sharciga iyo cadaaladda ku socon weyno oo ummaddeennu ay halaagsami doonto si ummadihii hore ay u halaagsameen. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacala wuxuu leeyahay kelmad dhaxalgala, wuxuu leeyahay: ina Allaha yuqiimu dawlata alcaadilata wain kaanat kaafira, walaa yuqiimu dawlata aldaalima wain kaanat muslima. Ilaahay subxaana wa tacaala dowladda caadiladda ah wuu u gargaaraa, walow kaafiradba ha noqoto hadday doonto kaafirad ha noqoto, kufrigeeda iyo gaalnimadeeda aakhire ayaa lagu xisaabin doonaa. Amaa adduunyada nolol wanaagsan iyo horumar iyo wadajir iyo amni bay ku noolaanayaan hadday doonaan. Waxay ku si baaqi noqonayaan hadday dulmiga iska ilaaliyaan. Wamaa kaana rabbuka muhlika alqura wa ahluhaa muslixuun, aayaddaa Qur'aankaaba u markhaati furaysa. Ilaahay ummadaha ma halaago dulmi iyo shirki iyo gaalnimo kuma halaaga bay culimmadu leeyihin mufasiriinta ahi, haddii ay dhexdooda islaaxiyaan oo wanaag ay ka shaqeeyaan oy cadaaladda ku toosan yihiin. Gaalnimo oo qura ifka lagama saaree, gaalnimada aakhira laga abaalmarinaya, dib baa loogu dhigaya.
Laakiin haddii dhexdooda ayna isdulmin oo ay isku gargaaraan oo cadaalad ku wada noolaadaan iyo dulmi la'aan ba laga wada cadaaladda. Kulli cadaalad ma noqonayso, laakiin dulmi la'aan ay ku wada noolaadaan way iska sii noolaanayaan. Wuxuu idhi sheekhaasi: walaa yuqiimu dawlata aalimata in kaana muslima. Dowladda daalimadda ah ee dulmi falowga ah Ilaahay subxaana wa tacaala uma gargaaro, walow dowlad muslima ha noqote eh. Adduunka waa laga kaxeeya hadday daalimo tahay, mana sii joogto. Andimada iyo nidaamyada dumayna aynu aragnay, waxa dumiye dulmi baa dumiyey. Adduunyada wixii ka dhacaya darafteenna amba isbeddelka waaqica iyo geeska aynu ku nool nahay isbeddel ku imanaya ee dadkii dulmiga caanka ku ahaa ay sii dhaafayaan oo ay ku dumayso guryahoodii ku dumayaan, inaynu ku cibro qaadana weeji. Inaad iska taagnaato ma aha, waa inaad jaarkaaga iyo dhinacaaga aad ku cibro qaadato iyo nolosha intaad soo martay waa inaad ku cibro qaadataa. Waxa duminaya andimada iyo nidaamyada jira waa dulmiga weeyi. Taarikhdu waxay warisaa Cumar bin Cabdilcasiis xilligiisii markii la doortay ayaa waxa u yimid wafdi baa u yimid Samarqanda meesha la dhahdo, waa bariga fog. Waxay ka cabanayaan Qutaybata bin Muslim, ninka la dhahdo ee qaa'idka muslimiinta ah. Magaaladii buu soo galay iyo waddankoodii buu soo galay, muslimiintiina wuu ku soo guro, ku soo daabulay, isaga oo aan heshiisna ku soo gelin ee qadar, isaga oo aan dagaal u sheegin inay dagaal ku soo gelayo, heshiisna ayna ku soo gelin oo ay iska warlaayihiin unbay waxay ku waabariisteen ciidan soo galay. Marka waxay leeyihin namuu dooransiinin islaamnimo iyo jizye inaanu bixinno iyo dagaal, saddexdii la dooransiinayay, alislaam aw aljizya aw alxarb. Mu odhanin ma islaamaysaan oo islaamnimo qaadanaysaan, islaamnimaan wadnaaye, haddaa islaamnimo diiddaanna iska noolaada, iska deganaada, jizye uma bixiya, cashuurta bixiya, gibirka bixiya, kaasa laydka qaadayaa. Haddaad kaa diiddaanna ood islaamnimo diiddaan, cashuurtana bixin weydaan, laydinku dushiina lagu farriyeeli aad bixin weydaan, dagaal baa dee markaa imanaya meesha. Muu odhan intaa. Dabeetana waxaa loo saaray dad gooni u saaray arrintaa qadiyadda in la eego. Waxaa caddaatay sidiina xaqiiqo noqotay, maxkamadda laga furay Samarqand oo la leeyahay dadka wixii ay ka cabanayeen xaqooda loo soo celiyo oo sidii islaamku u dhigay ha loola dhaqmo. Markay cadaaladda arkeen oo ciidankii laga saaray ayay dhammaantood islaamka soo galeen. Taarikhdu waxay warisaa ninkii la odhan jiray Jabalata ibni Ayham wuxuu ahaa axadu muluuki alqasaasina, boqorradii Carabta ee nasaarada ahaa. Carabu nasaara ayaa qasaasina la odhanayay. Carabtii kiristanka noqotay diinta ka baxday, macnaa diintii aan islaamkuba iman dee diintii ibraahimiyadii ku baaqi ahaayeen ku dul gabowday ee diin la'aan markay noqdeen ay sanabka caabudeen ba qaar iskaga baxeen oo nasaaro noqdeen, kiristan bay qotay noqdeen. Kuwii Carabta ee kiristanka ahaa boqorkoodii baa ayuu ahaa ninkaas. Ninkaas wuu soo islaamay cahdigii Cumar bin Khadaab radi allahu tacala canhu wa ardaah. Jabala ibnu Ayham baa la odhanayay. Ninkaasi wuxuu la soo xaadiru Maka la yimid wafdi aad u fara badan, wuxuu kala qayb galay mawsimkii xajka Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala canhu, isaga oo dhar iyo labis aad u heer sare ah ay uu xidhan yahay oo ka muuqato. Dabeetana wuxuu dawaafay guriga Ilaahay Kacbada ah. Cidhiidhi baa markaa meesha waad ogtihiina ka dhacaya dee. Nin markaa muslimiinta ka mid ah, Bani Fazaara reerka la dhahda, reer Bani Fazaara, ayaa wuxuu ku joogsaday Jabala guntigiisiibuu ku joogsaday. Guntigii baa ninkii ka dhacay, cadho darteed buu dhirbaaxo iskula kala jiidayoo sankuuba bururiyeyba, dhiiggiina dhulkiibuu qulqulay daatay. Wuxuu qaadan kari waayey khata iyo gafbaad bareer ma ahayn, uguma badheerin ninkani isagana xaajiga ahaa ee dawaafayey. Ninkii la odhanayey Jabalo arrintii way ku qadhaadhaatay, muu sabrin, dhirbaaxo xoog leh ayuu ku dhuftay xaajigii kale ee walaalkii ahaa muslimka ahaa, ilaa uu sankiisii bururiyey, dhiiggiina uu qooyey jidhkiisii. Ninkii fasaariga ahaa ee xaajigaasi uu iska xishooday, cadhadiisii uu qarsaday, uu dulqaatay, umuu jawaabin, laakiin maxkamaddii sharciga ahayd buu tegey. Wuxuu ka dacweeyey amiir muuminiin Cumar bnu Khadaab radia allahu tacala canhu wa ardaa. Cumar baa u yeedhay ninkii Jabalaa boqorka ahaa, waxaana wax ka weydiiyey arrinta kiiska noocan iyo nabarka noocan ma qabtaa. Jabale wuxuu yidhi uu ugu jawaab amiir muminiin wuxuu ugu jawaabay: tarafaqtu maca hada albadwiy, waaban u dhibirsanaadaye ninka reemiiga ah, waaban iskaga dulqaatay.
Walowlaa xurmatu lbeyt laqatactu aladii bihi caynaah, yacni ra'sah. Haddii guriga Ilaahay xurmadiisa aanan eegaynin, madaxaabaan ka jari lahaaye. Xurmada iyo halkaanu taagannahay iyo guriga Ilaahay baan ugu dulqaatay, buu leeyihi. Cumar wuxuu ku yidhi: oo waad qirsan tahay miyaa? Hanjabaadan kale iyo waxaan kale iska dhaafo, waxaan uu kugu sheegatay ninkan ku soo dacweeyey, ma qirsan taho? Miyaad samaysay? Dee haa, waan sameeyey, buu yidhi. Haddaba haddii aad samaysay, ima an tastardiih wain laqtastuka minh, amba waad raaligelin, amba dee qisaas baan ku marinaya, intaa aad ku dhufatay in leg baa lagaa jaraya. Duhisha Jabala wuu la yaabay ninkii arrintii, ninkii boqorkaa. Wuxuuna yidhi: ataqtasu lahu minii wa ana melik? Oo maanaad iga qisaasaysaa, Cumarow, anoo boqora? Wa huwa suuqa, ninkan waa shicib, anna nin boqoraan ahay, waa sidee? Cumar wuxuu yidhi: ina alislaama qad sawaa baynakumaa, islaamka ayaa idin simay, kama fadli badnid, kama qiimo badnid, isku xaq baad tihiin. Cumar markaa wuxuu uu arkay ninkii inay ku adag tahay, jaanis buu siiyey. Wuxuu yidhi Jabala, wuxuu yidhi: fursad baan ku siinaya, ka fikir. Dabeetana wuxuu rajeynayay inuu berri maxkamadda yimaado si loo amba uu ninkii raaligelin u weydiisto, waraa walaal iga raali ahaw oo de iga dhaaf, iyo in uu dee maxkamadda Ilaahay la keeno, laga qisaaso oo laga jaro intuu geystay in lag loo geysto. Laakiin Jabala, maadaama islaamnimada uu ku cusbaa, weli iimaankuna una dee qalbigiisa iimaanku una degin, waxaa qaadatay alcizatu bilithmi, kibir baa qaaday ninkii. Waxaana ku adkaaday inuu ninkii rabaadiyaha ku idhaahdo iga raali noqo, waan kuu gafay, inuu ku idhaahdo, qaladkiisii u qaato. Shaydaanku wuxuu u qurxiyey inuu baxsan karo. Magaaladiina uu ka baxay goor habeen oo saqdhaxa ah, isaga oo nasaaradii kiristankii uu ka yimid u tegey. Akhiiranna gaalnimu ku dhintay. Waxaana laga wariyey ashcaar badanoo ku calaacalayo guuldarrada ku dhacday. Uu leeyahay: maxaan u qaadan waayey taladii iyo hadalkii Cumar ee toosnaa? Ma intaan iimaaniye islaamnimo yeeshay baan dib gaalnimo maanta ugu dhimanayaa? Iyuu ku calaacalay. Aquulu qawli hada waastaqfir Allah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله تعالى. Walaalayaal, waxaanu dareemaynaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jiilkii uu rabeeyey sida ay u raaceen, ay u qaadeen dhabbadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida ay u fuliyeen sharaftii Ilaahay uu siiyey, wa innahu ladikru laka waliqowmika wasawfa tus'aluun, si ay uga soo baxeen ammaanadii raggii Nebi Maxamed uu dhisay calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed ayaa waxay odhan jireen: kuna adilaa faacazana Allahu bilislaam, faida ibtagayna alcizata fii gayrihi adallana Allah. Waxaanu ahayn, bay leeyihin, kuwa aan dulliyoo liitaa islaamka ka hor, dad iska liitaanu ahayn, bay leeyihin. Ilaahay wuxuu nagu cuseeyey, uu nagu sharfay, uu dad nagaga dhigay islaamnimada. Haddii aanu sharaf ka raadinno meel aan islaamnimada ahaynna, waa aynu Ilaahay uuna dullaynayaa. Sidaas ayay odhan jireen. Xadiiskan qiimaha badan ee ka soo baxday khasnaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ficilkiisii iyo qowlkiisii oo inoo muuqanaya cadaaladda nebiga calayhi salaatu wasalaam oo soconaysa, sharaftii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo halkuu gaadhsiiyey cadaaladda, waxaynu ka soo qaadan karnaa, aan ku soo ururin karnaa dhowr qodob oo laga faa'iidaysan karo. Ta koobaad waa dadaalkii nebiga calayhi salatu wasalaam uu ku dadaalayey calaa taakiidi mabda'i alcadli walmusaawaat bayna annaas, inuu xaqiijiyo mabda'a sinaanta iyo cadaaladda dadka dhexdooda. Laba, kullu insaanin yanaalu jazaa camalihi, qof kasta camalkiisa abaalmarintiisuu helayaa, innaba dhan uga leexan maayo, khayran aw sharan, shari khayr, qof kastaaba wuxuu shaqaysto fartaa laga saaraya islaamka fartuu ka saaraya, duuna nadar ila ansaab walaxsaab, iyadoo aan la eegayn nasab iyo abtirsiin iyo sharaf iyo xukun, aan la eegayn inuu haysto, xaggaa midnaba la eegi maayo.
Waxaa la eegaya un qaanuunka islaamku wuxuu ka qawma la eegaya. Haalian, xuduud ullahi tuqaamu cala aljamiic. Xuduudda alle khalqiga o dhan baa lagu fulinayaa, cidna ma dhaafto. Madaxweynaha iyo ka ugu hooseeya dhammaantood xuduudda waa lagu fulinaya. Hada huwa alislaam. Saa darteed xadka looma ridi karo qaraabo, looma fudaydin karo hawe aynu raacayno iyo rabitaankeenna. Afar, ina shafaacata laa tajuuzu fi lxuduud. Ergadu ma noqoto xuduudda Ilaahay iyo sharciga Ilaahay marka lagu gafo, qofkiina sharcigii lala tiigsanaya, shareecaddii ay haysato, loogama ergeyn karo. Haddaad ka ergeysana dembiilaa tahay, dembiila halisaa tahay. Waxaa kula gudboon toobad khaasatan, laakiin xilli baa ku xidhanoo idaa balaqat alimaam, waa marka imaamka gaadho. Imaamka markay gaadho, ninka madaxda ah amba naa'ibkiisa, waa ninka qaadiga ah, hadday gaadho lagama laqbayn karo, lagama ergeyn karo. Amaa inta ka horaysa erge waa la geli karaa, qof waa la asturi karaa, waxbaa la soo dhowayn karaa intaan maxkamadda ayna iman, ayna soo gaadhin madaxweynaha amba nin ka hooseeya ee qaadiga ah intayna soo gaadhin, intaa waa la farsamayn karaa, macnaha islaax baa lagu dayi karaa, waa la ergeyn karaa. Khaamisan, alghadabu lilah. Nebigu wuxuu u cadhooday Ilahay dartii caza wajal, iyadoon ognahay inuuna naftiisa u cadhoon jirin wax kasta haddii loo geysto, calayhi salaatu wasalaam. Marka inay sharaf tahay in loo cadhoodo Ilahay dartii, naftaadana inaanad u cadhoon baaba fiican, iyada oo sharaftu waa inaad naftaada aad iska dhaafto. Waama alghadab lintiqaami waxadi nafsi fa inahu madmuum. Laakiin haddii loo cadhoodo naftaada iyo inaad aargoosato, taasi way ceebaysantay. Falghadabu lilaahi walisharci illaahi tacaala min hadyi rasuul. Ilahay dartii oo loo cadhoodo iyo sharciga Ilaahay fulintiisa oo loo cadhoodo waa hadyii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaana ay daliil u tahay qofku inuu iimaan iyo leeyahay. Waxaan shidayaa uu la gubanayaa qof markuu arko sharciga Ilahay oo lagu tumanayo, hadduu gubto uu ka karo, in iimaan uu shidaya baan dareemaynaa. Saadisan, fi lxadiidi bayaanu liasbaabi halaaki umam. Xadiiska nebigu wuxuu fartee nagu fiiqay ummaduhu waxay ku halaagsameen oo ay tahay asbaabta ummaduhu ay ku halaagsameen cadaalad la'aan dhexdooda ah, cadamu liqaamati alcadli bayna raciya, in cadaaladda dhexdooda ummaddu ay ku fulin waayaan, ummaddaas way halaagsamaysa, laa shak. Ha ku tala gashay halaag Ilaahay. Wa muxaasabati ducafaa wa tarki wujahaa, in dadka ducafada un la xisaabiyo, dadka sharafta le madaxdana laga tago, iyaga qaanuunku qaban waayo. Ummadda noocaa ku dhaqantaa waa ummad sii socota ee Ilahay usoo noqoto. Saabican, fiihi manqabatu dayrati Usaama. Sharafta uu leeyahay saxaabigan Usaame wey yaa inaga muuqanaya, waayo cidda qudhe nebigu ku dhiiratay buu noqday. Waa cidda qudhe ee la ogaa in nebigu usoo joogsanayo isagiina, laakiin markay sharci alle tahay, sharciga alle ayaa ka weyn weeyaan. Akhiru min asalaati wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, امتثالا لقوله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية عشرة المبشرين بالجنة وأصحاب الشجرة وعن سائر الصحابة رسولك أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعم يزدكم ولذكر الأكبر الله.